Soo dhawaada akhyaaray, waxaad daawanaysaan waa maxaabiista iska qabteen beesha Ciise iyo beesha Samaroonba. Dagaalkii ugu cuslaa oo dhacay maanta iyo gebi ahaanba labada ciidan oo madaxa isla galay, sidoo kaleetana gacmaha isku qabtay ayaynu daawanayna saacadii u dambeysay. Waxaana lasoo sheegay in meeshaasi dhimasho dhaawac tiro badan ka jiraan, oo aad fahmi kartaba haddii marba dagaalku madaxa la isla galo oo labada ciidan qoryaha binadkooda inay isu adeegsadaan ay bilaabaan, waxaad dareemi kartaa dhimashada iyo dhaawaca khasaarihii ugu badnaa ayaa halkaa laga soo sheegayaa. Barnaamijkan ayaynu ku falanqaynaynaa deegaanka Soomaalida oo iyadana xaalada adag laga soo sheegayo, lana sheegay ninkii Mustafa Cagjar ah inuu Abiy Axmed qorsheynayo sidii uu kursiga uga ridi lahaa, iyo jabhadda ONLF oo iyadana qorshayaal ka bilowday deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Aan ku bilaabay labada beelood ee Ciisihii Samaroon oo aynu ogeyn maalmihii ugu dambeysay dagaallo xooggan inay ku dhex mareen dhinacaas iyo gobolka Salal iyo Awdalba, ayaa saacadihii u dambeysay la sheegay dagaal ahli maaliga oo ay gacmaha isula tageen inuu ka dhacay dhinacaas iyo gobolka Salal, oo gebi ahaanba labada beeloodba midkan kaleetana uu ka qabtay ilaa iyo tobaneeyo, kan kaleetana tobaneeyo. Gebi ahaana dhimashadii dhaawacu ay aad u tira badan yihiin, laakiin inta dhimashana loo xaqiijiyo la sheegay ilaa iyo 8 inay dhan yihiin, halka dhaawaca aynu arkayna saacadihii u dambeysay muuqaalka baraha bulshada lagu soo baahiyey oo afar dhalinyaro ay beesha Samaroon qabatay, halka Ciisuhu iyaguna ay saddex qabteen. Oo aad ka dareemi karta marka dagaalkani inuu yahay mid kuwii hore ka duwan, labada ciidanna toos isu dhex galeen, oo gebi ahaanba ciidankii Somaliland ee halkaa ku sugnaa ay awoodi waayeen inay ciidamadaas kala celiyaan ama sidoo kaleetaba dagaalkan ay xakameeyaan. Waxaynu ognahay labada beelood ee Ciisiya Samaroon dagaalkoodu marba marka kasii dambaysa inuu sii saa'idayo, kasii duwanaanayo sidii hore. Hadda saacadii u dambeysay waxaa la sheegay dagaalkani inuu si toosa uga duwanaa dagaaladii afartii bilood hadda u dambeysayba dhex marayey, oo gebi ahaanba la sheegay dagaalkani inuu ahaa raggani kuwa ay afka isula tageen iyo gacmaha, oo ay gebi ahaanba xabad isla dhaafeen. Sidoo kaleetana la sheegay hadda ilaa iyo hadda inayna kala food qaadin oo uu dagaalku socdo. Marka waxaan isleeyahay dagaalka Ciisiya Samaroon marba marka kasii dambaysa waa sii saa'idaya, lamana yaqaana sababta ilaa iyo waqtigaa la taagan yahay. Markaad fikirto ee tiraahdo labadan beelood maxaa ka dhexeeya, maxaa iskaga maqan, kuuma soo baxayo wax macquul ah oo maanta laba nin isku dilaan, sidoo kaleetana laba beelood isku laayaan. Waxaynanu arkaynay saacadihii u dambeysay inay beelaha Samaroon niman dhalinyaro u hadlay ay sheegeen gebi ahaanba inaysan dagaalkan joojinaynin, sidoo kaleetana Ciisiya Samaroon loo kala feesteyn doono, Soomaalina ay faraha kala baxdo, maamulkan Somalilandna uusan u gacan qabanin Ciise, ayagu ay afjari doonaan beesha Ciise. Marka waxaad fahmi kartaa dagaalkani inuu yahay mid aysan garanaynin macnihiisa, laakiinse midba midka kaleeta loogu sheegayo umaag beena oo laleeyahay Ciise cadowgaaga, halka Samaroon laleeyahay Samaro ee Ciise cadowgaaga, Ciisihiina laleeyahay Samaroon baa cadowgaaga. Marka waxaan isleeyahay dagaalkani wuxuu kusoo dhammaan doonaa xaalad xun. Marka aad fiiriso qaabka saansaantiisa iyo sababta uu ku socdaba, waxaad dareemi kartaa xaaladdu inay sidan kasii adkaan doonto marmar kasi dambaysa. Hadda saacadihii u dambeeyna waxaynu arkayna dhalinyaro yaryar oo teenager ah oo aan gaarin waqti ay maxay ahayde dagaalamaan, in gebi ahaanba dagaalkan lagu soo shubay oo ay beesha Samaroon qabatay ilaa iyo saddex dhalinyaro ah oo beesha Ciise ah, sidoo kaleetana hadalka xataa ku dhegay, oo marka la wareysanayo aad ka dareemi karta dhalinyarta yararka inay khalkhalsan yihiin, sidoo kaleetana aysan dagaalkanba ayagu diyaar u ahayn, waqti uu dagaalamana aysan gaarin, qorshe dagaal oo ay wateenna uusan jirin, gacantana lagu soo dhigay iyagoo qoryahoodii iska wata oo dagaalka qayb ka ah. Marka waxaan is leeyahay labada beelood ee Ciise iyo Samaroon dagaalkooda cidda soo afjari karta waa labada uwaas. Labada uwaas haddii la isu yeero, la istuso ayaga oo la yidhaahdo niman yahow waxa iskaga kiin maqan noo sheega, Soomaali oo dhanna ay arrintaa ka midowdo, unbaa dagaalkan la qaboojin karaya. Haddii maamulka Somaliland lagu fiiriyo oo ayaga qudhigooda warar xanoo soo baxay ayba sheegayaan inay dagaalkani qayb ka yihiin, labada beelood cidda isku hubaynaysana ay qorshaha qayb ka yihiin, halka Jabuuti ay beesha Ciise hubaynayso, halka kuwa kaleetana laleeyahay Samaroon waxaa hubaynaya Somaliland. Waad fahmi karta marka maamulka Somaliland inuusan ka midaysnayn sidii labadan beelood ee Ciise Samaroon loo kala qaboojin lahaa, dhinacaas iyo gobolladaas maxay ahayd Ciise Samaroon ay degaanna dagaalkan loo soo afjari lahaa, ayay maamulka Somaliland iska dhigayaan inay iyagu qorshahoodu yahay inay kala qaboojiyaan. Maalmihii u dambeysana waxaynu arkaynay Cabdiraxmaan Ciriya maamulkiisa oo ciidamo tira badan xaggaa usoo diray, laakiin ciidamadii oo dhex taagan ayaa la sheegay saacadihii u dambeysay dagaalkii ugu xoogganaa inuu dhex maray. Sidoo kaleetana ciidamadu ay gacanta isula tageen, ciidamadii Somalilandna ay dagaalkan daawadayaal ka yihiin, sidoo kaleetana ay meydkiiyo dhaawac caruurinayaan. Marka waxaan isleeyahay labadan beelood ee Ciisiya Samaroon xaaladooda haddii la faragelin waayo, Soomaaliya oo dhanna u midoobi weydo, waxay noqon doontaa waddo ay beelaha Soomaaliyeed oo dhan qaadaan oo jid xun oo hadda jihaysmaa jira, beelaha dambe islayn doona ee Soomaaliyeedna sidan si la eg bay isu dili doonaan. Oo aynu ognahay nolosheenii hore ama taariikhda Soomaaliya hore haddii dib loogu laabto inaysan jirin laba beelood oo Soomaaliyeed oo sidan camal isu xasuuqay oo dagaal qabiil oo aan la garanayn macno uu ku kacay intaa islaayay. Dagaalada qabiilku inta badan bil iyo 7 beri iyo 5 beri bay socdaan, ka ugu dheer baa bil socda, laakiin dagaal iska daba soconaya marmarkaas dambaysana sii saa'idaya oo aad moodid laba dowladood dhul iska haysta inay yihiin ama laba dowladood oo isku diraraya maxay ahayd qaaciido kala duwan Oo kala fikir ah yaa xaaladooda maraysaa. Hadda saacadii u dambeysayna dagaalkani inuu ka darnaa kuwii hore la sheegay. Sidoo kaleetana dhimashada iyo dhaawaca waxaa laga yaabaa inay inta ka tira badnaadaan, oo hadda ila xog ogaal la xiriirnay waxay noo sheegeen ilaa iyo 8 dhimasho ah, halka dhaawacu ay kala yihiin ay kala haystaan iyo maxaabiista ay la kala wareegeen ilaa iyo 3 ay Ciise hayaan, halka Samaroonna 4 hayaan. Oo aad fahmi karta marka dagaalkani inuu ka duwanaa kuwii hore ee hore u dhexmaray labada beelood. Sidoo kaleetana ilaa waqtiga la taagan yahay goobo laga maqlay xabado goosgoosa oo gobolka Sila dagaalka ugu xooga maanta ka dhacay, halka deegaanka Sheerdheer iyo deegaamo kaloo ka mid aha degmada Lughaya ee gobolka Salal iyagana la sheegay inay dagaallo goosgoosa ka socdaan, oo maalmihii u dambeysay beesha Ciise ay aad ugu dhiiranaysay inay la wareegto deegaanka Sheerdheer oo la sheegay inuu yahay deegaan istiraatiiji ah oo labada gobol isku xira. Sidoo kaleetana ay beesha Ciise rajaynayaan inay goobta la wareegaan, halka Samaroonku ay ku mintideen oo ciidankii ugu tirada badnaa halka ay dhigeen. Beesha Ciisena mar walibeeto ay dagaal ku qaaday deegaanka Sheerdheer ay ku hungoobayaan inay la wareegaanna aysan macquul ahayn, oo mar walibeeto dagaalka ugu xoogan halka uu ka dhacayo deegaanka Biyo Kulule oo asagana aan meel dheerba kasii jirin ayaa la sheegay iyadana dagaallo xoogan inay ka socdaan. Marka waxaan isleeyahay labadan beelood ee Ciisiya Samaroon dagaalkooda haddii faragelin lagu sameyn waayo oo ay dadka Soomaaliyeed u midoobi waayaan, maamulka Somaliland lagu fiirsado, waxaa dhici doona dagaal taariikhda Soomaaliyeed aad u gala. Sidoo kaleetana Soomaalida oo dhan ay ka sheekeeyaan, oo gebi ahaanba la sheegay laba beelood ee Ciisihii Samaroon oo dhan inay halkaa degi jireen oo ay ahli maaligan dagaalkan ay isku wadaan iyo dhibaatooyinkan ay isu geysanayaan ay noqon doonaan kuwo ayaga ay isku dhameeyaan. Inkastoo la sheegayaba Cabdiraxmaan Cirriye maamulkiisu inay qorsheynayaan sidii goboladaas ay ku bixin lahaayeen maamulka Itoobiyana ku siin lahaayeen. Dekada Saylacna aynu ognahay maalmihii u dambeysay inuu Abiy Axmed quudaraynayay sidii uu maamulka Cabdiraxmaan Ciro ugaga bedelan lahaa aqoonsi iyo ictiraaf. Nimanka Somalilandna aad waxaa uga fogaaday ictiraafka, oo aynu ognahay hadda nimankii koofiyadda inay soo dhaweysteen aynaan isku dhaqan ahayn, diiniyanna laynooga digay inaan nimankaasi xataa macaamilaydan dhex marto, ayaguna ay yidhaahdeen wayna aqoonsadeen, haddayna aqoonsadeen annagu waan ictiraafaynaa, inay dowlad yihiin baan ogaanaynaa. Sidoo kaleetana wax welibeeto wanaagsan bana dhex mari doona, oo aynu ogeyn qorshayaashii ka dhac xataa gabdho in loo guuriyo dhinacaasi Hargeysa. Marka waxaan is leeyahay maamulka Somaliland qorshaha ay kala yihiin Saylac ma aha labadan beelood ee Ciisihii Samaroon inay kala qaboojiyaan dagaalkan iyagaa qayb ka ah. Arrimahan la sheegayna kolley waxbaa ka jiro, oo dadku waxay sheegaanba haddii xataa 80% uu been yahay, 20% waa run. Marka waxaan is leeyahay labadan beelood ee Ciisihii Samaroon haddii maskaxdoodu shaqayn weydo, xaaladahan meeshan ka jirana ay ka fikiri waayaan waxay isku dilayaan, intay isweydiiyaan ay dhihi waayaan niyo maxaan isku dilaynaa annaga iyo Ciise, sidoo kaleetana maxaa inaga dhexeeya meeshaas, gabdhaag iyaa la kala qabaa, reeraa deris la yahay, walaalaa la yahay, diin baa walaala lagu yahay, isku dhaqan baa la yahay, isku dhul baa la degaa, carruurtan yaryarkahee soo koraysay saameyn ku yeelan dagaalkan aad hadda iskula jirtaan. Marka waxaan is leeyahay labada beelood ee Ciisihii Samaroon odayaal dhaqameedku qaab degan ha u fikiraan, sidoo kaleetana dhibaatooyinkan iyo dagaaladan socda ha ka fikiraan waxay isku dilayaan oo maanta maxay ahayd hadda aan u kala qaadno dadka Soomaaliyeed hadday u gardhigaan labada beelood ee Ciisihii Samaroon ka dhexeeyana ma jire. Dagaaladan aad uga fiirsadaan, humaagan beentahe loo sawiray iyo qorshayaashan ay dowladaha kale soo abaabuleen ee la rabay inay iyagu isku laayaanna ha ka digtoonaadaan. Haddaan bahda saxaafadan ahayn annagu dagaalkan aad baan uga digaynaa, xaaladda halkaa ka jirtana kuma faraxsanin oo dad Soomaaliyeed oo dhiigooda macnadarra ku daadanayo dee wax dad annagu aan ka xumaanayna. Sidoo kaleetana ceeb Soomaalidu usoo jiidmayso weeyaan oo wax taariikh xumo ah oo dadka Soomaaliyeed taariikh xumo ku ah weeyaan. Waxaana rajaynayaa inay labada beelood ee Ciisiya Samaroon arrimahan fahmaan, qorshayaashan iyo humaagan beenta loo soo dhigayna ay ka fiirsadaan, sidoo kaleetana dagaaladan ay soo gabgoobaan saacadaha soo socda. Wixii xaaladahaas idin ka soo korana daawadayaal barnaamijyadeena dambe aad ku maqli doontaan. Haddii aynu tagno dhinacaasi deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed baa la sheegay inay xaaladoodu aad usii xumaanayso, sidoo kaleetana kala shaki ballaaran soo dhex galay, oo gebi ahaanba la sheegay Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisuba inay qorsheynayaan sidii ay Itoobiya uga madax banaanaan lahayn, halka Abiy Axmed asagu taalidkeeda uu samaynayo oo uu qorsheynayo sidii uu Mustafa Cagjar kursigan ooga ridi lahaa. Sidoo kaleetana nin maamulkiisa taabacsan xisbiga BB na ogol 5ta sane ee soo socotana ay ku shaqaystaan uu u keensan lahaa, inkastoo 80% ay dadku sheegayaan inuu ninkaasi yahay nin Jamaal lagu magacaabo oo aynu ognahay danjire dowladda Itoobiya u fadhiya dhinacaas iyo dalka Bakistan inuu yahay, oo qorshihiisuna yahay sidii Itoobiya ay ku horumari lahayd. Muuqaallo horay ugu duuban aynu aragnay markii Somaliland heshiiska MOU-ga Itoobiya ay la gashay inuu Itoobiya u ololeynayay, sidoo kaleetana sheegaya dadka Soomaaliyeed inay Itoobiya tagto takada Saylac inay tahay arrin u wanaagsan dadka Soomaaliyeed, aynana fiican tahay laba dowladood markay isdhex galaan oo ay qorshahooda wada hagaajistaan, macaamiladooda wanaagsanaato inay dowlad noqonayaan. Asagoo maamulka Somaliland ka dhaadhicinayay haddii ay Itoobiya xiriir la samaystaan inay dowlad noqon doonaan, arrintaasoo waxba kama jiraana, Soomaaliya aan wax usoo faa'iideyn jirin. Nimankan maxay ahayd maamulka Somaliland qorshaha loo sheegay la rabo keliya in dhulka laga qaato, 10ka sane ee soo socotana Itoobiya ay si cad u tiraahdo dhulkan aniga iska leh. Hadda qorshayaasha meesha ka jirana uu Abiy Axmed qorshaynayaba siduu sidaa ku samayn lahaa, maamulka Somaliland uu uga dhaadhicin lahaa.
Inay Etoobiya iyo Somaliland midoobaan, sidoo kaleetana heshiis wadaag noqdaan. Qorshayaashaas markay u hirgalaanna, Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisana ay dhacaan, beri ka maalin heshiiskaasi uu noqdo mid rasmi ah, Itoobiyana dhulka ay la wareegto, wax maxay ahayd Soomaali la yidhahdana aysan jirin. Sidoo kaleetana Abiy Axmed uu ku dagaalamo, iyadoo aynu ognahay ninkan Abiy Axmed la yidhahdo inuu nin mayal adag yahay. Sidoo kaleetana Eritrea oo aynu ognahay dowlad adduunka dhan laga aqoonsan yahay inuu ku adkaysanayo inay tahay maamul asaga ka mid ah, dekada Casabna uu qaadan doono. Ma waxay kula tahay marka maamulka Somaliland haddii uu heshiis la galo maamulka Somaliland oo dowlad loo aqoonsanayn oo gobol dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah, haddii uu dhul ka qaata, ma kula tahay marka inuu beri ka maalin u celin doono heshiiskan uu Abiy Axmed kasoo bixi doono? Waa arrin aan macquul ahayn. Maxay ahayd Abiy Axmed iyo maamulkan xisbiga PP na qorshayaashooda waxaa qayb ka ah dekada Saylac siday ku qaadan lahaayeen. Mustafa Cagjar ninkan lagu bedeli rabana wuxuu ka shaqayn doonaa haddii uu deegaanka Soomaalida yimaado sidii Soomaali lagu kala qaybin lahaa, deegaanka Soomaalida Oromo oo la wareegi lahayd, Somaliland dekadaheeda loo bixin lahaa, Soomaalida o dhan lagu kala qaybin lahaa. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaalida inay ka fiirsadaan, Mustafa Cagjar garab istaagaan, inkastoo jabhadda ONLF la sheegayba hadda qorshayaal deegaanka Soomaalida inay ka bilaabaan iyo dhaqaaqyo xoogan oo ay ku soo celinayaan ciidamadii iyo hubkii saanadii ay haysteen. Waxaan isleeyahay maamulkan deegaanka Soomaalida ka jira haddii ay maskaxdoodu shaqayso, sidoo kaleetana ay ka fikiraan, Mustafa Cagjar waa khaldamay, laakiin waa bini aadan, khaladka bini aadankana in badan waa dhacaa. Laakiin haddii la isla tashado, Mustafa Cagjar fikradiisa la weydiiyo, sidoo kaleetana la garab istaago, fikrad saxanna la siiyo, la yidhahdo Etoobiya waa dhergi, weligeed cid mayn dhaafin, qofkii mas-uul ka noqdana jeel waa galaa. Adigana haddii aad maanta Abiy Axmed ka ogolaato inuu wax uu rabo aad u samayso, laba koraba kii jeel galaa tahay. Ee marka hadda go'aanka aad keliyaad leedahay waa inaad go'doon ku dhawaaqdo. Itoobiyana waqtigan la taagan yahay jabhadda Faanaa dagaal ku wada, Tigreega dagaal ku wada, Eritrea dagaal usoo diyaargaroobaysa, Canfarta jabhad leh. Waxaa keliya ah dhowr deegaan oo ay ka mid yihiin Dhabuubka iyo Bashaangul Gomis iyo deegaamo yar yar ah oo de Itoobiyaba ka ah 5% ayaa hadda oqol un. Oromada xataa qaybaha kala qaybsan oo kudhigooda diidan Abiy Axmed. Marka waxaan is leeyahay deegaanka Soomaalida waqtigan la taagan waa waqtigay midoobi lahaayeen, Itoobiyana ka madax banaanaan lahaayeen, ayagana gacmaha isqabsan lahaayeen. Hadda waqtiga la taagan yahay waqtigii dib la isugu laaban lahaa. Mustafa Cagjar horey buu qalad usoo sameeyey iyo kan iyo kan iyo aad isqabsan lahaydeen ma aha. Go'aamada hadda deegaanka Soomaalida ka jirana waa inay noqdaan go'aamo midaynaya Soomaaliya, inay noqdaan go'aamo Soomaali kala qaybinaya. Jabhadda ONLF gaar u dagaalanto, xisbigan kaleete Mustafa Cagjar gaar u dagaalamaan, markaa go'aan ma wada guulaysanaysaan, laakiin gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aad hal mid noqotaan oo gebi ahaanba idinku isu tagtaan, sidoo kaleetana Etoobiya aad ka qorshaysataan sidii aad kaga guulahaydeen, waxaan isleeyahay waad guulaysan doontaan. Laakiin haddii aad kala tafaraaruqdaan, ulaha inta badan shan ulood haddii la isu geeyo lama jebin karaa, laakiin hal ul haddii aad kala qaybsataan, mid mid baa la idiin soo jebin. Beri ka maalina Etoobiya deegaanka Soomaalida la wareegtaad arki doontaan. Qorshayaasha Abiy Axmedna ma aha qorshayaal Soomaali midaynaya, waa qorshayaal Soomaali kala geynaya. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay maskaxdooda fikirto, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa la garab istaago, sidoo kaleetana lagu dhiirigeliyo sidii ay deegaanka Soomaalida uga madax banaanaan lahayn Etoobiya. Waxaan rajaynayaa xaaladahaas oo idil inay sida aan inagu rajaynayno dadka Soomaaliyeed ee banaanka ka jooga siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda deegaanka Soomaalidana ay noqoto sida aan inagu rajaynayno, inkastoo ay dhici karto mararka qaarkood sida aan inagu rajaynayno si ka duwan, Mustafa Cagjarna uu Abiy Axmed maskaxdiisa bedeli karo, sidoo kaleetana qorshayaal uusan ku talagelin laga dhaadhicin karo, berika maalinna gacanta marka lagu dhiga nin cusub oo Abiy Axmed fikradiisa ka shaqaynaya la keensan kara deegaanka Soomaalida. Wixii xaaladahaasoo idil ka soo kordha barnaamijyadeena dambe aad ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij ku kulmi doono, nabadgelyo.